Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qorayaan saaxadda kubadda cagta. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn. Waxaad moodaaba in imikaba ay kooxuhu ay sii ballansanayaan ciyaartoyda qorshahooda ku jira. Wararka suuqa kala iibsiga eegi doonaa muuqaalkeena. Intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ka bilowno, ninkii Unai Emery ahaa ayaa waxa uu dib u soo laabtay horyaalka Premier League, waxaana loo magacaabay oo uu noqday macalinka cusub ee kooxdaas Aston Villa ee maalmo dhow shaqada ka ceyrsay tababaraheedii Steven Gerrard ee kooxdan la wareeray. Sanadkani guulo fara badan kooxda Aston Villa waa wareersan tahay marka sanadihii hore loo eego. Iminkana kaasi waxaa farta laga saaray Unai Emery oo Premier League kusoo laabtay. Unai Emery is back ayaa ka dhacday. Markii ugu dambeysay kooxdaas Arsenal ayuu tababare u ahaa. Iminkana kaasi Aston Villa ayaa farta laga saaro. Unai Emery ayaa kooxdaas Aston Villa loo dhiibay, Premier League-na dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Michael Carrick, xidiga hore kooxdaasi Manchester United, ayaa waxaa isagana loo magacaabay maamulaha cusub ee kooxdaasi Middlesbrough. Runtii isaguna xirfadiisa tababarnimo oo kusoo laabtay. Michael Carrickna waxa uu tababaro ka noqon doonaa kooxdaasi Middlesbrough oo loo magacaabay. Kooxdii PSG ahayd ayaa waxay beenisay wararkii kasoo baxayay heshiiska Kylian Mbappe ee la sheegay in lacaga waaliya uu saddexdaasi sano uu saxeexay oo ku qaadanayo 330-kii milyan ee lahaa uu qaadanaya. Kooxdaasi PSG ayaa war-saxaafadeed soo saartay. Waxay ku tilmaamtay waxyaabihii warbaahinta ku qoray inay waxba kama jiraan yihiin, waxaanay sheegeen in haba yaraatay wixii la qoray oo dhani waxba kama jiraan bay taageen, wax xaqiiqina waxba kama jiraan. Warkaasi waa beenisay kooxda PSG. Waxay leedahay lacagaha intaa leeg Mbappe ma qaadanayo saddexdaasi bilood. Warkaasi waa diiday ay saxaafadda qoraysay, waana beenisay kooxdaasi PSG. Dembele waxaa leeyahay baa sanadkan 2022 keliya waxaa ka caawin badan Lionel Messi oo 19 assist sameeyey sanadkan 2022, halka Dembele oo xalay hat-trick caawina qaatay 16 assist oo sanadka 2022 uu marayo. Messi unbaa ka horeeya ma ahaane. Dembele runtii sanadkan waa kacsan yahay, waa laga yaaban yahay runtii. Iminkana waxaad moodaa in dhaawacii uu ka weynaaday Dembele oo iska dhaawacmi jiray. Haddeer Dembele ma dhaawacmo oo runtii dhaawacii waxaad moodaa iyo Dembele inay istaayeen. Markaas sanadkanna 16 assist ayuu sii marayaa ninkaasi. Messi ayuunbaa ka goolal badan, unbaa ka caawin badan. 16 buu Dembele leeyahay, Messina 19 ayuu sanadkan 2022 u caawiyey. Bellingham ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday, waa ninkii laysku wada hayay, kooxoo dhan indhaha ku hayeen oo koox kasta ay doonaysay in sanadkani ay soo xergeliso. Bellingham ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu doonayo in Real Madrid uu tago. Bellingham wuxuu leeyahay kooxaha Real Madrid hanimo cuntanayso, inkastoo Chelsea iyo Manchester City iyo Liverpool iyo kooxahaasi oo dhani ay aad Manchester United aad u xiiseynayeen. Bellingham waa hadlay, waxaana uu leeyahay anigu Real Madrid ayaan doonayaa. Real Madridna xidigani qorshaheeda aad ayuu ugu jiraa, waxay doonaysaa khadka dhexe ay qorsheynayso inay ku maamusho weeye. Wakaasi Bellinghamna kooxdani Real Madrid ayuu isagu doortay, waxaanuu taagan yahay laacibkan daada yar leh ee caalamiga ee khadka dhexe laga yaaban yahay. Runtii sanadkani goolasha uu dhalinayo waa khad dhexe oo xitaa la aad marar ku baxsan kartid oo markaad weerarka kubad ka weydid aad ku fakan kartid. Waxa uu leeyahay Real Madrid ayaa anigu rabaa. Xitaa lah ninkii Son ahaa ee kooxiisa Tottenham leeyahay sanadkani waa ka tegi karaa oo mustaqbalkiisa dib u indhaindhaynaya. Waxaa lala xidhnaya kooxda Real Madrid oo leeyahay waa doonaysaa in weeraryahankani ay soo qaadato. Waxaa leeyahay ninkani Son Real Madrid waa qaadan kartaa. Ancelotti ayaan leeyahay ninkan taageer ayuu yahay. Ancelotti ninkii Son ah taageero weyn ayuu yahay. Markaasi wax macquula in xaggaasi Real Madrid ninkan Son uu mari karo. Wararkaasi ayaa soo baxay sheegaya in Son mustaqbalkiisa uu dib u eegayo, Real Madridna ay diiradda ku hayso oo ay doonayso laacibkani inay qaadato. Chelsea ayaduna waxaa leeyahay weeraryahanka kooxdaasi Napoli ee sanadkani ku wacdareynaya ee Victor Osimhen.
Ayaa isagana kooxdan Chelsea ayaa aad u xiiseynaysa, waxaana ay doonaysaa inay qaato. Waxaana leeyahay ninkii Graham Potter hana qorshihiisa ayuu ku darsaday weeraryahan kooxdaasi Napoli ee Victor Osimhen. Sanadkan waxyaabaha ay ka sameynayaan Napoli iyo weli weeraryahankani waxyaabuhu ka sameynayo caadi maaha. Kooxdan Chelsea-na ninkan Afrikaanka ayay doonayaan inay soo qaataan oo qorshahooda ay ku darsadeen oo ay doonayaanba inay la soo wareegaan. Runtii xilli ciyaareedka soo socda suuqu waa shidan yahay. Xitaa la kooxda Crystal Palace ay waxay doonaysaa inay dib u soo celiso xidigooda hore Wan-Bissaka ee kooxdaasi Manchester United ay keebiyeen oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhibtoonaya ee aan tan iyo markii Ten Hag u yimaadayba safkii koobaad ableenkiisa ninkani sanadii hore waa la ciyaarsiin jiray, laakiin iminka waa la isaga dimaaday. Ninkii Wan-Bissaka lama ciyaarsiiyo, Dalot ayaa boosinkii kala baxay. Markaasi waxay doonaysaa ama damacsan tahay Manchester United, fadhiid buu ku noqday Wan-Bissaka. Marka Crystal Palace ayaa doonaysa inay dib u soo cesho, waxaanay qorsheynaysaa in January ba ay laacibkoodii hore ay dib u soo ceshan karaan oo ay Crystal Palace dib ugu soo celin karaan. Waxaa lasoo saaray toddobaadkani shaxdii ugu fiicneyd dhammaan horyaalada, xidigihii ugu fiicnaa dhammaan horyaalada, waxaana goolhayaha loo doortay ee toddobaadkani waxdariyey. Waxaa goolhayaha loo doortay Henderson, kooxdaasi Nottingham Forest ee toddobaadkani kooxda Liverpool ku adkeeyey ee diiday in goolkiisa la taabto. Goolhayahani ayaa loo doortay. Baasha bidix waxaa loo doortay Guerreiro, kooxdaasi PSV. Kobler ayaa daafac dhexeeya, weliba Sule ayaa daadihinaya. Sergi Roberto ayaa isaguna kusoo baxay kooxda Barcelona ee kulankii xalay u dambeeyay, inkastoo dhaawac uu ku baxay, goolkuu dhaliyay ee uu soo shaqaystay caadi ma ahayn. Khadka dhexe waxaa wada hogaaminaya Bellingham iyo weliba Casemiro, xidigahan uu kusoo wacdareeyay oo gool soo dhaliyay, inkastoo Man United ay kulankii Chelsea ku baxsatay Casemiro. Bellinghamna kulankii ugu dambeeyay gool baa soo dhalinaya. Brahim Diaz iyo Messi ayaa laba baaloodoo kala doortay. Messi bishan September waxa uu ku guuleystay waryahanka fiicnaa horyaalkaasi Ligue 1 markiisii koowaad, isaguna waa ku jira shaxda xidigaha toddobaadkan ugu fiican dhammaan horyaalada. Waxaana afka hore daadihinayaa Lacazette iyo weliba Martinez oo iyaguna soo wacdaray. Waa shaxdii xidigii ugu fiicnaa horyaalada inay wiigani wiig toddobaadkani xidigii ugu fiicnaa weeye. Ninkii Wayne Rooney ahaa ayaa waxa uu dabaaldegayaa dhalashadiisii 37aad. Waa 37 jirsaday ninka Wayne Rooney, waaliga kooxdaasi Manchester United kusoo guuleystay waqtigiisii Manchester United joogay ee Golden Boyga, daayarkii ugu fiicnaa sanadkaasi. Runtii Manchester United waxyaabo badan kasoo qabsaday, koobo badan kula soo guuleystay. Kaasi 37 jir, inkastoo horyaalka MLS-ka oo imika uu ku qaadanayo, waa 37 jir. Cristiano Ronaldo 37 jirana Manchester United uu jooga ay isku jiil ahaayeen Wayne Rooney. Ronaldo kaasi weli kooxda Man United ayuu waqti ku qaadanayaa. Ninkii Gundogan ahaa ayaa isaguna 32 jirsaday, waxa uu dabaaldegayaa isaguna dhalashadiisii 32aad. Gundogan runtii xilli ciyaareedkani waa kii ugu dambeeyey ee kooxdiisaasi Manchester City, waxaana aad loola xiriirinayaa kooxdaasi Barcelona oo aad u doonaysa in si free ah ku qaato. Barca oo freega gaadgaadaysa sanadii ugu dambeeyay, iminkana waxay diiradda ku haysaa xidigani khadka dhexe ee kooxdani Manchester City ee Germaniga. Waxay doonaysaa inay qaadan karto, sanadkiisii ugu dambeeyay ku jirta ayuu ku jiraa Gundogan ee kooxdaasi Manchester City. Sanadkani markuu dhammaado free ayuu noqonayaa. Barcelona weeye kooxda ugu weyn ee indhaha ku haysa ee doonaysa in laacibkani kooxdaasi Barcelona ay ka dejiso Camp Nou. Camp Nou ayay doonayaan inay ka dejiyaan Barca oo shiid noqotay. Waxay gaadgaadayaan xidigaha freega noqonaya. Xidiga badan oo free ah ayaa diiradda u saaran, sida Kante oo kale, Jorginho ay aad u xiiseynayaan in Chelsea ay ka qaadan karaan. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.